Allaha u naxariistee, waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu aasay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Diyaaradda sidee meydka madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed markii ay soo gaartay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa la huwiyey calanka Jamhuuriyadda, iyadoo intaasi kadibna ciidanka qalabka sida ay meydka soo gelbiyeen. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa salaada janaasada lagula tukaday, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madax kale oo ka mid ah midooda musharaxiinta, culimaudiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ayaa loo gelbiyey masjidka Cali Mahdi oo ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, halkaas uu horey kaga dardaarmay in lagu aaso, waana goobta sida gaarka ah lagu asteeyey. Masjidkaas waxaa dhisay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi Maxamed, iyadoo isagoo hore u sheegay in goob gaar ah oo ugu talagalay in asaga iyo xaaskiisa lagu aaso uu ka baneeyey meel masaajidka eridiisa ah. Markii la aasay kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada aaska ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Isku dubaridka iyo qaabaynta hawshan ee aaska ah, dhammaan mas-uuliyiintii hawshan isu xilqaantay, nagala qayb qaadatay ka qaybgalka munaasabadda aaska iyo janaasadaba, culamaa udiinka Soomaaliyeed, meediha iyo amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshan dhammaantood, hadday ahaan lahayn kuwa xilka haya iyo kuwa hore intaba, bulshada Soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taagan ayaan ayagana uga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samarya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula dukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo, aan u ducayno marxuumka, janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan.
Cali Mahdi Maxamed ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii dalka soo maray, isagoo Cali Mahdi xilka madaxweynenimada ku wareejiyey shirkii magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadka markuu ahaa 2000. Sida ay sheegeen ehelkiisa, waxa uu ku geeriyooday da-da 82, isagoo sanadihii ugu dambeeyey ahaa ganacsade Muqdisho ka howlgeliyey ganacsiyo iyo sidoo kale goobo iyo hoteel weyn oo magaalada si weyn caan kaga ah, dhismahaas oo ah midka magaalada ugu dheer. Cali Mahdi sidoo kale 1977 ilaa iyo 90-ka waxa uu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada waaweyn ee deegaanada Soomaalida, isagoo caan ahaa. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in Cali Mahdi uu wax ku bartay Xamar, kuna dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe 1938-dii, isagoo noqday Cali Mahdi inuu fursad u yeeshay inuu xubin ka noqdo baarlamaankii Soomaaliya sanadkii 1969-ka, isagoo noqday qofkii ugu dhalinyaraa Ama ugu da-da yaraa ee baarlamaankaas ka mid noqda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ee AMISOM. Kulankan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo uu degan yahay madaxweynaha Jubbaland, halkaas oo ciidanka AMISOM ay ku sugaan amnigiisa, waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii dalka uga dhici lahayd doorasho lagu wada kalsoon yahay, isagoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe sheegay in wakiilka uu la wadaagay sida ay kaga go-an tahay Jubbaland in doorashada loo dareero, iyadoo doorashadaasna ay noqoto mid ay ka wada qayb galaan dhammaan madaxda Soomaalida, lagana ilaaliyo inay noqoto mid hal dhinac ah. Sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kaga mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dadaalkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo kulamada joogtada ah ee uu la qaadanayo madaxdii hore ee dalka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho soo gaaray dhowaan ayaa goobta uu ka degan yahay si joogto ah waxa uu maalin walba ula kulmay siyaasiyiin uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka, iyadoo weli aysan kula dhex marin isaga iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana shir deg deg ah ayay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimcaha kulan ay ka yeelanayaan uga hadlaan arrimihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabsan Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu wadaa in warbixinadii ugu dambeeyay ee dadaalada Qaramada Midoobey u gudbiyo shirka. Golaha ammaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya muddo gaaban si xasilooni ee oo ay wada ogol u yihiin madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo gacmahooda ku saxeexay 17-kii Sebteembar 2020-ka. Fadhiga golaha ammaanka oo ku qabsoomaya muuqaalka fogaan aragga waxaa dhankooda la dhageysanayaa danjirayaasha wakiilada ka ah shanta dal ee joogtada ah iyo 10-ka kale ee ku yimaada doorashooyinka si xog ururintooda gabagabada kulanka loogu soo daro war-saxaafadeedka ku xusan natiijada kulankaas. Golaha ammaanka ayaa sidan oo kale fadhi gaar ah ka yeeshay arrimaha Soomaaliya 22-kii bishii hore, waxaana golaha uu ku baaqay in la qabto doorashooyinka lagu heshiiyey oo muhiim u ah howlaha geedi socodka Soomaaliya, maadaama 4-tii sano mar la qabto doorasho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray dalkaas Ciraaq, halkaas uu kaga qaybgalayo shir ku saabsan arrimaha biyaha oo ka furmaya dalkaas Ciraaq. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Bakhdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, iyadoo halkaasna ay kusoo dhaweeyeen dhigiisa dalkaasi Ciraaq. Waxaa lagu wadaa shirka arrimaha biyaha inuu halkaasi ka furmo iyo sida dib habeyn ballaaran lagu sameyn karo, iyadoo uu ka qaybgalayo wasiirka iyo wasiiro kale oo ka socda dalalka Islaamka. Muhiimaduna ay tahay in diiradda lagu saaro qorshayaasha lagu talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira biyaha. Waana shirkii koowaad ee biyaha ee caalamiga ah oo sanadkan ay Bakhdaad martigelinayso. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cabdi Nuur Cabdi waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya halkaas kusoo bandhigto qorshayaasheeda ku aadan horumarinta biyaha. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyay lacagtii oo sida tooska ah u siin jiray dowladda Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan oo haysa.
Midowga Yurub ayaa hakiyay lacagtii tooskeed uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee dhaqaalaha ka faallooda. Lacagta tooska ah ee Midowga Yurub uu siiyo dowladda federaalk ayaa la bilaabay sanadkii 2018-kii, iyadoo wixii markaa ka dambeeyay la marsiin jiray hay'adaha iyo weliba ururada aan dowliga ahayn NGOska si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Hase yeeshee, warbixinta uu maanta qoray wargeyska ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeya bishii Juun ee sanadkii tegay uu mar kale Midowga Yurub hakiyay miisaaniyadda sababo la xiriira walaacyo ee ku saabsan isku day lagu xadayo doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska Bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan, hase yeeshee waxay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday ku eedeysay in tan iyo markii uu xukunka qabtay uu isku dayay inuu awoodda xoojisto, isaga oo dhinac u riixaya mucaaradka, islamarkaana u adeegsanaya ciidamada dowladda. Arrintan ayuu wargeysku sheegay inay walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee inta badan bixiya miisaaniyadda dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda Midowga Yurub la hakiyay, hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii tegay iyo weliba horaantii sanadkan waxaa soo ifbaxaya dhowr kiis oo ku saabsanaa ciidamo iyo shaqaale rayd ah oo aan mushaar qaadan, taasi oo markii hore aan dhici jirin. Beesha caalamku ay ugu weyn tahay Midowga Yurub iyo weliba Mareykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweyne Farmaajo inuu madaxda dowlad goboleedyada kula shiro Xalane, taasi oo uusan raali ka ahayn. Waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ay Soomaaliya ku leeyihiin ay u adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan Farmaajo.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Rag hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in dalka Nigeria ay ka afduubteen arday. Rag hubeysan ayaa dhowr arday ka afduubtay kolleej ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria ku yaala ee Kaduna, sida uu sheegay maamulka gobolka. Dablida weerarka soo qaaday ayaa habeenkii xalay ahaa la galay kolleejka oo ku yaala magaalada Mando. Maamulka gobolka ayaa sheegay in 180 isugu jiray arday iyo shaqaalaha kolleejka ay saaka aroortii hore soo badbaadiyeen ciidanka Nigeria, balse 30 arday la la'yahay, kuwaas oo la aaminsan yahay in kooxdu ay la baxsatay. Weli ma cadda cidda ka dambeysa weerarka Federal College Forestry ee dalkaasi ku yaala lagu soo qaaday. Qiyaastii 800 oo arday ayaa tan iyo bishii Disembar lagu afduubtay weerarada lagu qaaday iskuulada ku yaala waqooyiga Nigeria. Dhammaantood waa la sii daayay kadib wadaxaajood dhexmaray dowladda iyo kooxdaasi. Waalidiinta iyo qaraabada ayaa maanta isugu tegay kolleejka iyagoo ka welwelsanaa xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtooda.